Taasi waxay ahayd marka fariinta xisbiga. Waxaan rabnaa inaan wax yar aan xisbiyada siyaasaddu waa dhaqan nagu cusub, laakiin ma rabna dhaqankaas inaan hallayno. Xisbi siyaasadeed haddii xukuumadda ragga ku jira ay samaysanayaan, horta waxaan ku faraxsanahay hoolkan in dadka joogoo dhan hadda ay faraxsan yihiin, laakiin madaxweynuhu halkan uu ka sheegay dad faraxsan iyo dad xanaaqsan baa jira. Waa u jeediin wejiyadooda dadkan siday u faraxsan yihiin. Waa mahadsantiin. Siyaasiyiinta faraxsan waa kuwan, kuwa cuqdadaysanna waa kuwo kale. Dhaqanka siyaasadda marka xisbiyadu tartan ayaa ka dhexeeya. Tartankaas ragga dowladda haya iyo inta kaleoo dibadda joogta, resourceka dowladda waa loo simaya, hantida dowladda waa loo siman yahay. Waxaan ka digaynaa inaan hantida qaranka ka dhaxaysa si kooxnimaha oo gaara iyo si xisbi gaar ah inaan loo adeegsan, waa ka digaynaa. Waxaana soo dhowaynaynaa xisbigii uu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenku, xisbiga weyn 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 oo murashaxiisa la yaqaano oo samaysmi doonta, isagana waa soo dhowaynaynaa iyo xisbiyada kale oo halkaa nala fadhiya. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.